Maxamed Axmed Jaamac oo ka mid ahaa ardayda wax ka barata dugsiga Nuuraddiin qaybtiisa inamada ee magaalada Hargeysa ayaa muuqaal uu ku qoray bartiisa Facebooka oo uu dhaliilo ugu jeediyey iskuulka Nuuraddiin waxaa lagaga eriyey iskuulkii uu wax ka baran jiray. Ardaygan ayaa iiga warramay sababta ku kaliftay qoraalkan inuu qoro iyo waxa uu qoraalkani ku saabsanaa, maadaama uu qoraalkiisani sababay in ardaydii iskuulka wax ka baran jiray ay ka xumaadaan ardaygoodani iskuulka laga eriyey, ayna sameeyaan mudaharaad weyn, islamarkaana ay jejebiyaan agabkii iskuulka. Maxamed Yare ayaa ugu horreyn yidhi:
Aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad, aniga qoraalka waxaa igu dhaliyey ee igu kalifay waxaa weeyaan inaan bulshada xayasiiska beenta ah ee loo soo gudbinayo iyo aan runta gaadhsiiyo oo u sheego sida xaqiiqada ay tahay, maadaama xogogaal ah oo arday ka ah iskuulka. Sababta la eryeyna waa maxaad runta u sheegaysaa un weeyaan. Ku saabsanaa sidii xayasiis iskuulka gudbiyey oo duubay oo ku saabsanaa sidii iskuulku ula tacaalay xanuunkii COVID-19-ka ee ardayda inuu uu soo kordhiyey qalabyo, qalabyadaas oo keliya xayasiinta uun laga arkayay ee wax ardaynimo marka arday la yahay iskuulka la joogo aanaan xaq waxaanaan helay ah.
Waxaad sheegtay inaad qoraal ku soo qortay Facebookkaaga. Dadka qaar waxay leeyihiin oo ardayda ka mid a oo macallimiinta ka mid ah in qoraalka aad qortay aanad adiguba qorin, magaranaysa, ama cid kale kuu soo qorto, adigu qoraalka aanad ahayn nin qori karaya. Marka arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaa waxba kama jiraan. Qoraalka anigaa qoray, anigaa waqti igaga baxay, anigaa uu inaan qoro igaga baxay, inaan xog helo in badan xog raadiyo waqti igaga baxay oo inaan qoro waqti igaga baxay. Cid qoraal ii soo dhiibtay iyadaa soo dhigan lahayd dee qoraalka sidan xogta ugu jirto qofka isagoo iisoo dhiibaya isagaa soo dhigan lahaa. Marka cid ii soo dhiibtay qoraalku ma jirto. Haa, wuu jiraa. Cabdiweli Abakor oo aanu isku grade nahay ayaa jira, isku form laakiin aanu kala fasal nahay ayaa jira, oo comment uu iga bixiyey isagana lagu eriyey ayaa jira. Ardayga waxaan u malaynayaa inuu ardaygii ugu xaqiiqada sheegista ogaa in ay soo qabteen. Midda labaad waxaa wey kale loo eriyey baan u malaynayaa markii hore ee shalay la eriyey ninkaas oo keliya ayuu way koobnaayeen ardayda wax sheegtay. Markii la eriyey ayuu qoraalkii aada u faafay oo ardaydii isu sheegtay. Markaasaa iminkase aad bay u badan yihiin ardayda kale oo number arday number kan badanna lama eryi karaayo. Marka isagu shalay buu ahaa dadkii u horreeyey buu ahaa comment ka dhiibta, saasaa lagu eriyey. Haa, ardayda waxaan u dirayaa, horta dulmigu ma wanaagsana in iyo ardayda la caburiyo. Waa wax uun iminka ardayda iyo dee qoraal keliyaati ardayda saa uma wada kicin karayo ee waa wax hore oo sii jiray inay cabursanaayeen ardaydu markii hore madaxa lagaga taagnaabaa meesha ku jirta. Marka ardayda waxaan leeyahay horta ha isdejiyaan oo miyir waxaa ku weydaan iswaalkuma mihiibtaan. Ardaydu ha isdejiso horta, intaasaan leeyahay. Dulmigana ha yeelina, laakiin dulmiga ha yeelina, laakiin miyir aynu ku doonno xaqeenna.
Maxamed oo hadalkiisa sii wata waxa uu ii sheegay marka laga yimaado qoraalkan kooban ee uu bartiisa Facebooka ku soo qoray inay jiraan tacadiyo kale oo ay ardaydu ka tirsanayaan maamulka iskuulka, islamarkaana ay u qorshaysnayd inuu maqaalo kale ka qoro.
Haa, dhibaatooyin kalaa jira oo badan baa jira. Waxaa dhibaatooyinkaa kale inaan ka hadlana aanu dhigtay markaan iskuulka ka baxo, maadaama iminka COVID-19-ka waxaan usoo hordhigay, maadaama COVID-19-ka iminka lasii garanayo oo iminka uu sii jiro dadku sii xasuusan karaya, maadaama hal sana ayaa hadhowsan iminka aan tiri ku jiro. Kuwa kale waxaan islahaa ad ka hadashin markaad ka baxdo, laakiin kii ugu horreeyey baaba sidaas oo dhan igu cadaadiyey. Form 3 baan ahay. Weligay waxaan dhiganayay ilaa primary baan dhiganayay oon kasoo baxay. Caburinta ugu badan ardaydu dee dhinac kastay ka cabursan tahay, dhinac dhaqaale ka cabursan tahay oo lacag aada u badan baa arday kasta ka baxda, daily uga baxda, monthly uga baxda oo siyaabo kala duwan uga baxda. Marka caburin dhaqaalaa jirta, caburin siyaabo kalaa jira oo way badan yihiin. Aniga waxaa ii qorshaysan iminka in wixii dad bay talo naga dhexaysaa ee wixii xagga iskuulka ka yimaada ayaan ku go-aan qaadanayaa, maamulka ka yimaada. Marka annaguna waan tashananaa, wixii uun ay noqoto in la sameeyo ayaan sameynaynaa.